Magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee doorashada madaxweynaha Jubbaland oo lagu wado inay berri ka dhacdo gudaha magaaladaasi. Magaalada ka socda hadaljeedinta musharaxiintii shalay isdiiwaan geliyay oo gaadhaya ilaa afar oo kala ah Axmed Madoobe, Faysal Maxamed Mataan, Abuukar Cabdi Xasan iyo Doctor Cabdi Xasan, kuwaas oo hortagaya golaha wakiilada ee saddexaad ee Jubbaland, waxayna u soo bandhigi doonaan barnaamijkooda siyaasadeed. Musharaxiintan isdiiwaangelisay waxaa ugu cadcad madaxweynaha haatan talada haya Axmed Madoobe oo shalay qaatay shahaadada, kaasoo doonaya inuu markii saddexaad hogaamiyo maamulka, wuxuuna ballan qaaday inuu dhammaystiri doono shaqada hortaalla. Aad baan ugu faraxsanahay inaan isku soo taago aniga oo raba inaan dhammaystiro wixii aan ka tegay, waxaanan gaadhsiin doonaa meel fiican, ayuu shalay yiri Axmed Madoobe oo hadlayay. Ninkan ayaa caddahay inuu kursiga ku soo bixi doono doorashada berri dhacaysa, maadaama uu isagu gacantiisa ku maamulanayo doorashooyinka ka socda magaalada Kismaayo. Sidoo kale arrinta meesha ku jirta ayaa ah musharaxiintii isdiiwaan geliyay in ay yihiin kuwo malxiisiina, waxaana doorashada bannaanka ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo iyagu Kismaayo dhaqdhaqaaqa wada iyo siyaasiyiin kale. Federaalka ayaa sidoo kale dibadda ka joogta doorashada Jubbaland in aanay aqoonsan doonin maamulka halkaa ka yimaada, iyadoo boob ku eedeysay Axmed Madoobe. Dhanka kale ammaanka ayaa aad loo adkeeyay, waxaana waddooyinka lasoo dhoobay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga inta ay socoto doorashadu. Jubbaland ayaa markasta oo la gaadho doorashada gasha xaalad tan oo kale ah, waxaana sababtu tahay Axmed Madoobe oo isku dhejinaya kursiga inuu sii joogo xafiiska.